Hubka ama maaragta waxa lagu dagaalamo shanqadhiisa lama maqlin. Oo maxaa loo joojinayay? Litacdiimihim lahu bitarki alqitaal, weyneynta ay weyneynayaan inay dagaal oo dhan faraha ka qaadaan oo joojiyaan. Hadday bilaha afartu soo galaan, hubka dhulkay dhigi jireen. Aawe fahamkii islaamku halkuu inaga maray? Inaga marka islaamkii halkuu maray? Inaan dhiig badnaysanno waktigaasi aan ku jirno, adigaagan shidaya xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka, maalmo yar baad adduunyadan ku noolaan, maro yaroo cad baa kaa raaci, god yaroo 2 mitira lagugu ridi. Wixii aad ku dagaalamaysay iyo wixii aad dhiigga u daadisay iyo wixii aad ummadda iskugu dirtay, habaa'an manhuura, waxba kama lihid. Dadkaa islaynaya ee waxay isku laynayaan aan la garanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ha ka saaro xiqdiga iyo xasadka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala khudbaddeennu waxa ay ku saabsan tahay shahru Rajab, waa bishaan ku jirno. Rajab waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmada u siiyey. 4 bilood oo sanadka ka mid ah Ilaahay si gaara ayuu xurmo u siiyey. Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu weyneeyona runhaantii waxa weeye qiimo uyuu leeyahay iyo karaamo gaara. Marka in sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weyneeyey afartaa bilood in loo weyneeyo. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bilaha tiradoodu waa 12 bilood. Saasaana kitaabka Ilaahay ku sugan, fii kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard, laga soo bilaabo maalintii samaawaadka iyo ardada la abuuray ilaa hadda waa 12-kaa bilood. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mida arbacatun xurum, afar xurmale ayaa ka mida oo si gaara xurmo u leh. Dalika diinu lqayim, taasina waa diintii toosnayd. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. War bilahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey naftiina ha dulminina. Bilaha afarta ah waxa weeye Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab. Rajab waxay u dhaxaysaa Jamaadu Thaani iyo Shacbaan ayay u dhaxaysaa. Waa bisha iminka aan ku jirno. Bishaas maxaa haddaba loogu magacaabay Rajab? Rajab waxaa loogu magacaabay qabla alislaam, waqtigii jaahiligii way weyneyn jireen bishaasi Rajab. Waxaa kaloo lagu magacaabi jiray Asam, bishii aamusnayd ama dhagahalayd. Maxaa yeelay bishaa lama maqlayn hubka ama maaragta waxa lagu dagaalamo shanqadhiisa lama maqlayn. Oo maxaa loo joojinayay? Litacdiimihim lahu bitarki alqitaal, weyneynta ay weyneynayaan inay dagaal oo dhan faraha ka qaadaan oo joojiyaan.
Markaa bilaha xurmada leh sidiisaba isagoo dagaalku uuna wanaagsanayn oo dembi uu yahay, haddana bilahaasi dembigiisu wuu sii laablaabmaya. Qofka wax dila bisha bilaha xurmada leh oo bishan aan ku jirna ay ka mid tahay, qofka qof dila ee gardarro ku dila ama qof muslima dila, waxa weeye dembigii uu ka helayay wuu laablaabmaya. Innagoo og labada qof ee muslimkiihi markay islaayaan ay dagaal iskaga hortegaan, sida nebigeennu sala allahu calayhi wasalam inoo bayaamiyey inay labaduba fi naar yihiin, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilaya iyo kan la dilay labaduba waa naartay galaya, waa kii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar ma sahlana. Saxaabadaa weydiiyey radia allaahu canhum, nebiga ayay weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhaahdeen garanay kan wax dilay oo dee waa qaatil wey, kan la dilay isaga muxuu yahay dembigiisu, muxuu naar ku mutaystay? Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, isaga laftiisuu ku dadaalayay inuu dilo, laakiinse kanubaa kaga horreeyey. Niyadoodu waa isku mid, kanba kan kale iyuu ku dadaalaya siduu u dili laha. Bishan markaa Rajab, iyadoo qofka qof dila abaalkiisu sidaa yahay, bishan way ka sixan jirta. Qabla alislaam, waqtigii jaahiliga, carabtu dagaal ma qaadi jira bilahaas, Rajabulmudar ayaa maaragtay ku magacaabi jiray. Dagaal oo dhani agtooda wuxuu ka ahaa mamnuuc. Hadday bilaha afartu soo galaan, hubka dhulkay dhigi jireen, aana kasta ha kala tirsadaan, cadaawad kasta dhexdooda ha taallo, iyaga oonan islaamku aanu soo gaadhin oo wakhtigii jaahiligii ku jira ayaa haddana aanay dagaalami jirin. Aawe fahamkii islaamku halkuu inaga maray innaga marka? Islaamkii halkuu maray? Fahamkii islaamnimada aan ku faanayno een maaragtaa u abtirsanno aawe halkuu maray? Inaan dhiig bannaysanno waktigaasi aan ku jirno yaa inoo oggolaaday? Rajab baan ku jirnaa, dagaalku waa xaaraan, xaqba ha ahaadee haddana waa xaaraan, ma bannaana. Innaguna wax taafiha oo aan qiimo lahayn oo aanan wax weyn ahayn ayaan qur u jarayna oon dad u laynayna oon cadaawad beerayna oon xiqdi iyo xumaan ka shaqaynaynaa iyo xasad, oon belbeladaa shidayna. Adigaagan shidaya xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka, maalmo yar baad adduunyadan ku noolaan, maro yaroo cad baa kaa raaci, god yaroo 2 mitira lagugu ridi. Wixii aad ku dagaalamaysay iyo wixii aada dhiigga u daadisay iyo wixii aada ummadda iskugu dirtay habaa'an manhuura, waxba kama lihid. Waxaad ku leedahay cadaab oo aad ku mutaysanayso, waxaad ku leedahay ciqaab baad Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala aad ku leedahay. Aan baraarugno, indhahaan kala qaadno. Waa Rajab waxaan ku jirnaa, war ha la xisaabtamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo noqdo.
Tirtirsiinta la isku tirtirsiinayo dagaalka ha la joojo, waxyaabaha hawada laysku marinayana ha la joojo. Waayo dadkii jaahiligii baa maaragtaa ayaanan dagaalami jirin. Maxaad u malaynaysaa dad muslimiina, dad islaam u abtirsanaya, muxuu noqonayaa xaalkoodu? Bishan Rajab Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga reebay, uu inaga nahiyey dulmiga ayuu inaga reebay. Si guud isagoo Ilaahay inooga reebay dulmiga, haddana bishan si khaasa bilahan oo kale, bishan Muxaram iyo bilaha saddexda bilood ee kale si khaasa ayuu maaragtaa dulmiga inooga reebay. Falaa tadaalamuu, falaa tadlimuu fiihina anfusakum, bilaha afarta ah naftiina ha dulminina. Dulmigu macsi oo dhan buu koobsanaya, dembi oo dhan ayuu koobsanaya, waajibaadkii Ilaahay kugu lahaa subxaanahu wa tacaala ood ka gaabiso ayaa dulmiya. Sida bilaha faadilka ah, sida Ramadaanka oo kale iyo maalmaha kale Ilaahay fadliga gaarkaa uu siiyey, sida ajarkooda iyo abaalka iyo maaragtaa tawaabka qofku uu ka helayo ay u wen yihiin, iyo bilahan xurmada leba khayrka aada samayso sida u wen yahay u fadli badan yahay, ayaa xumaanta iyo dembiga iyo waxa aad ku dhacdo xurmada maaragtaa oo aada dhaawacdo saasoo kale ayay iyaguna ay u wen yihiin. Waa inaan Ilaahay u noqono subxaanahu wa tacaala. Rajab waa shahru zarcin, waa bishii wax la beeranayay, waa inaad khayrka beerato. Bisha Shacbaanna waa bishii la waraabinayay midhahaas, bisha Ramadaanna waa bishii la goosanayay. Alxasaad, alxasaadu zarci. Bishan waa inaad u diyaar garowdo bisha Ramadaan, waa inaad ugu diyaar garowdo salaatu leyl, qiraa'atu lqur'aan, soom maalmaha maaragtaa soonku uu sunnada yahay in la soomo, waa inaad naftaada aada ku sii barbaariso. Qofka doonaya bisha Ramadaan inuu goosto midho oo uu ku noolaado xalaawat liimaan, inuu ku noolaado qofka doonaya, waa inuu maaragtaa bishan uu naftiisa kusii layliyo. Rajab si aada u gaadho bisha Ramadaan waa inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Adducaa, Ilaahay maaragtaa bari, istikfaarta badi. Salafu saalix waxay ahaayeen bisha Rajab markay u soo gasho way bishaaraysan jireen. Waxay ku bishaaraysan jireen inay bishii Ramadaan foodda soo saartay, inay bishii Ramadaan u soo dhowda. Iyagu 6da bilood ee dambe waxay Ilaahay weydiisan jireen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan inuu gaadhsiiyo ayay Ilaahay weydiisan jireen subxaanahu wa tacaala. Waa ina ay noqoto bisha Rajab maxadda, meel maxaddo ah, meel maaragtaa aada ku nasato oo aada ducada aada badiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan aada gacmaha kor ugu taagtood Ilaahay aada barido ood Ilaahay weydiisato subxaanahu wa tacaala bisha Rajab inuu noo barakeeyo iyo Shacbaan, bisha Ramadaanna ina gaadhsiiyo. Allaahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan wa balignaa Ramadaan. Waa duco ma'huura oo laga soo guuriyey salafu saalix ayaa ku ducaysan jiray. Allaahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan wa balignaa Ramadaan.
Sanadkiisu inkastoo fiihi maqaal ay wax ku jiraan, haddana macno ahaan waa saxiix in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo oo Ilaahay la weydiisto bishaa Rajab iyo Shacbaanba inuu Ilaahay u barakeeyo, Ramadaanna u gaadhsiiyo iyagoo adoo caafimaad qaba inuu gaadhsiiyo. Bisha Rajab waxaa lagaaga baahan yahay inaad saxdo calaaqaadka idinka dhexeeya adiga iyo dadka kale, mujtamaca kale. Waa inaad bishan aada joojiso dulmigaa lagaa reebay, waa inaad joojiso. Waa inaad qofka muslimka ah aanad dhibaatayn. Dadka waa inaanad dhibaatayn oo dhibtaada aad ka haysato oo aanad u geysan wax dhiba inaanad u geysan. Waa inaad qaraabada xidhiidhiso, dadka kuu dhow waa inaad xidhiidhiso. Waa inaad islaax bayna annaas, waa inaad ka dhex riddo dadka ishaya ee iska soo horjeeda. Waa inaad qalbigaaga ka nadiifiso khiyaanada iyo xiqdiga iyo xasadka inta aanan kuu soo gelin bisha shahru lqur'aan, shahru Ramadaan, intaanay kuu soo gelin waa inaad naftaada aada sifayso. Shahru Rajab, axibatii fillaah, waa fursad dahabiya inaad nafta u sii laylido oo maaragtaa aada sii tababarto, oo qofkii ku imtixaaman dhib maaragta wax caado sayi ah, caado xun, qofkii maaragtaa ku imtixaaman waa inuu iska gooyo hadda caadadaas, waa inuu iska jaro. Caadaadka waxaa ka mid a xantoo kale. Naftaada hadda maaragta ku layli oo ku barbaari inaad ka jarto xanta, qiila waqaal, maxaa la yidhi baa la yidhi, iyo hadallada maaragta aan qiimaha lahayn inaad naftaada aad ka jarto. Inaad waxyaabaha muxaaraamtahay inaad fiiriso waa inaad naftaada ka jarto. Waa inaad ka dhigto bishan Rajab xurmadeeda meeshii aad maaragtaa naftaada uga dhigi lahayd waasic, meeshii aad kaga bixi lahayd dhaqankii horeed ku jirtay, aada dhaqan kale ugu guuri lahayd. Haddii caado maaragta caadada maaragta sigaarka oo kale haddii naftaada ay ka xoog badan tahay, hadda bilow inaad ka jarto naftaada si bisha Ramadaan aada u gaadho adiga oo la qabsaday oo naftaadu aanay u hamuumeyn oo inay u baahnayn. Naftaada waa inaad u sheegto bishani inay tahay shahrun xaraam. Waa inaad naftaada ku tidhaahdo ha isdulmin adigu nafey naftaada, waa inaanad naftaada dulmin. Waa inaad ka fogaato wax kasta oo maaragtaa dembi iyo xumaan kuu soo jiiday. Axibatii fillah, innagu ka muslimiin ahaan, innaga oo maaragtaa ku abtirsanayna islaamka Ilaahay inoo dooray subxaanahu wa tacaala oo ah wax qof u abtirsado waxa ugu sharaf badan, waa inaan ku dhaqannaa tacaaliimtiisa iyo awaamirtiisa iyo waajibaadka laynaga rabo, waa inaan ku dhaqanno. Waqtiga maanta aan marayno, caalamku meelo kale u socdaa, innaguna waa meel kale aan u soconnaa. Caalamku tadawur iyo taqyiir, wax inay bedelaan oo horumar ay gaadhaan ayaa loo socdaa.
Innaguna tadmiir ayaa maaragta aan u socnay, inaan wax baabiino, inaan wax tadmiirino oon wax baabiino, halka caalamka kale binaa uga socdo, wax dhis, innaguna wax burburin iyo wax dumin baan u soconnaa. Axibati fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u tooba keenno. Mid kastoo inaga maaragta inaga mida oo qalbiga dadka walaalahee islaynaya kala jira, istakfirullaha yidha, Ilaahay ha u noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaggiisa ha u noqdo, Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisto. Qof kasta oo qalbiga ka dagaalsan, Ilaahay xaggiisa ha u noqdo subxaanahu wa tacaala. Bishaa Rajab ha ka faa'iidaysto. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Ilaahay sida khayrka Allah ina waafajo. Ummaddaa islaynaysa, dadkaa islaynaya ee waxay isku laynayaan aan la garanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ha ka saaro xiqdiga iyo xasadka. Ilaahay dad walaalaa Allaha ka dhigo, dad meel u wada jeedo oo dantooda ka wada shaqaysanaya oo isku caqli ah oo isku dana oo isku meel u wada socda Ilaahay ha ka dhigo. Gacmaha shishe ee ku jira ee ku soo duulayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka qabto. Cid kastoo ummaddan xumaanteeda rabta Ilaahay ha ka qabto. Cid kastoo ummaddan burburkeeda rabta iyo inay baabado Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala meel kasta oo caalamulislaami ka mid oo dab ka qiiqay inuu Ilaahay damiyo, inuu Ilaahay dulmiga lagu hayo ka kor qaado. Gaza iyo Falastiin iyo maaragta dadka masaakiinta ee la xasuuqay ee la baabiiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba siiyo. Yuhuudna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka maaragta uu ka qabto, awooddiisana inuu Ilaahay tuso subxaanahu wa tacaala. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.